Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, xiriirka efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan bogga internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Talaado ah, 10-ka bisha Abriil sanadka 2018-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa wadajir halkan idinkaga soo jeedinaya Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
We have reached the moment when the world must see justice done. History will record this as the moment when the Security Council either discharged its duty or demonstrated its utter and complete failure to protect the people of Syria. Either way, the United States will respond.
Taasi waxay ahayd Nikki Haley, safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, oo ku hanjabtay in Maraykanku ka jawaabi doono weerarkii hubka kiimikada ahaa ee ka dhacay Syriya. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Hay-adda UNHCR na waxay ku wargelisay qaxootiga xerada Ifo 2 inay ka guuraan xeradaasi.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan kulan lagaga hadlayey iskaashiga wadamada Geeska Afrika ee dhanka ammaanka oo lagu qabtay Jabuuti.
Weeraradii Yeman oo weli sii socda iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese warkii caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii cambaareeyay weerarkii kiimikada ahaa ee la sheegay inuu ka dhacay Syria, isagoo sheegay inuu go-aano weyn ka gaari doono muddo 24 saac ilaa iyo 48 saacadood gudahooda oo ku saabsan sida Maraykanku uga jawaabi lahaa. Trump ayaa wasiiradiisa ugu sheegay kulan ka dhacay Aqalka Cad in Maraykanka uu sheegi doono cidda mas-uulka ka ah weerarkaasi, haddii ay ahayd Syria, Ruushka iyo Iiraan ama dhammaantooda wada jira. Goor horena xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis ayaa sheegay in Maraykanka uusan go-aamin doonin tallaabo militari oo ka dhan ah Suuriya, kadib marka uu Trump Twitter ku sheegay in laga shalaayi doono waxa uu ugu yeeray weerarkii kiimikada ee maskax la-aanta ahaa ee lagu qaaday xaafad ay gacanta ku hayaan mucaaradka oo ku dhow Dimishiq oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof maalintii Sabtida.
Madaxweyne Donald Trump ayaa ugu yeeray weerarka lagu qaaday xafiiska qareenkiisa shakhsi ahaaneed ee Michael Cohen inuu yahay ama ay tahay xaalad ceeb ah, oo uu sidoo kalena yahay weerar lagu qaaday, sida uu yidhi, dalkeenna iyo xaqdarro weyn. Waa ugaarsi buuxa, ayuu madaxweynuhu yidhi markii uu bilowday kulan uu la yeeshay hogaamiye militari oo sare maalintii Isniinta. Waxa uu yidhi: "Muddo dheer ayaan sidan dhahaya, waxaanan doonayey inaan hoos u dhigo. Waxaan qareenka gaarka ah siiyey in ka badan 1 milyan oo bog oo dukumentiyo ah. Waxay sii wadaan in ay horay u socdaan. Halkanna waxaan ka hadlaynaa Syria, waxaan ka hadlaynaa waxyaabo badan oo halis ah. Anigana waxaa si joogta ay haysataa cadaawad oo socota muddo 12 bilood, ayuu yidhi madaxweynuhu. Trump ayaa intaasi ku daray in markii uu shaqada ka eriyey madaxii hore ee FBI da James Comey inuu sameeyey wax saxa.
Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa VOA Washington. Xerada qaxootiga ee Ifo 2 oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay dadka ka baxayaan kadib markii hay-adda UNHCR ay ku wargelisay qaxootiga degan xeradaasi inay ka guuraan. Dadka degan xerada Ifo 2 ayaa sheegay in xeradooda ay soo waa xerada Ifo in xeradooda ay soo gaareen dad badan oo kasoo guura xerada Ifo 2, kuwaasoo dulsaar ku ah qoysas halkaasii degan. Nuur Xuseen Sahal Balaag oo ka mida qaxootiga degan Ifo ayaa Caashe Ibraahim Aadan Caashicuud uga waramay xaaladda Ifo 2 iyo sidoo kale sida dadkaasi ay u saameeyeen roobab ka da-ay xeradaasi.
Intii muddo ahaydba December bay bilaabeen waa laga guurayaa oo dadka u sheegeen oo ogeysiis bixiyeen. Dadka wuu dhaga adkaystay. Waxay xoog saareen marka hore repatriation. Dad badan baa horta repatriation ka aaday.
Oo in dib loo celiyo ogolaado si iskooda.
Ha, markii war badan oo ayna jeclayn iyo wax badan oo muxuu ahaa dadka qaadan karin loo sheegay.
Wax badan baa calaa xaal sidaas dadka repatriation ku aaday. Dadka marka 20% ku dhawaad baa baxda oo repatriation aaday. Wixii soo haray sidooday u deganaayeen. Kadib bishii December ilaa iyo January intaa haddana notice ogeysiis baa waxaa lagu siinayay in xeradan la xiraya dadka. Kadib waxaa bilowday waxaa la wixii hay-adaha ee shaqeynahayay, sida hay-adihii caafimaadka, wixii kale taakurada gaarka bixinayay, wixii baa way ka xirtona way ka guureen sanadka cusub markuu galay. Saddex shay baa ugu yani hay-adood baa meesha rasmi ugu soo haray, wixii kaloo dhan way ka tageen. Kii caafimaadka, qoladan WFP oo raashinka bixinaysay, iyo waxaa ku soo haray UN-ka oo wax yar oo maamulka ay ka joogaan. 30 hay-adood ka badan baa joogtay wixii hore ka horreeyey sanadkii 2017-ka, UN-kayna hoos imaanaya intooda badan.
Waxaad carabka ku dhufatay, Black, in dadka qaxootiga ah ee dalbaday inay si iskooda loo celiyo oo dalkii dib loogu celiyo in waxyaaba aysan jeclaysan lagula hadlay ama loo sheego. Waxyaabahaasi maxay yihiin?
Waxaa ka mid ah masalan in WFP ay raashinka ka goyn. Tusaalena waa lagu sameeyey oo raashinka meeshii awal qofka laga siinayay 6 kiilo, hadda waxaa laga dhigay 3 kiilo. Midda kale, raashinka awal 15-kii beriba mar baa la qaadanayay, bishiiba mar baa laga dhigay haddana 2015-ka wixii ka dambeeyey.
Marka meesha waaba lagu noolaan waaye sida cad.
Wixii la bixinayay oo maxaan ku raha 50% la dhimay, waxyaabihii kale ee kaalmaatiga la helayay oo iyagana meesha ka baxay.
Marka xeradaasi hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNHCR, markii horeba duruuf baa loo furay. Marka duruufihii loo furay iyo baahidii loo furaa dhammaatay miyay leeyihiin? Maxaa xiritaankeeda lagu sheegaya?
Iyagu waxay leeyihiin xeradan dadki dad badan baa ka guri, waa la xirayaabay iyaga dadka hadda u sheegeen. Laakiin iyadoo tii ay jirtay ee dadkuna sidaa xaalkiisa u ahaa, hadda roob baa da-ay, dadkana 45% meeshii bay ku harsan yihiin. Isbitaalki waa laga soo raray oo isbitaal ma haystaan dadku, roobku wuu ku da-ayaa, guryihii ay deganaayeen ka guuraa la yidhi iyo guryo kale F1 ladinku siin baa la yidhi. Dadki marka waxaa isugu darmay meesha isbitaal ma leh, wax kaloo hay'ada wax caawin ma laha. Dhibaato foolxun baa hadda ka jirta oo biyihii iyo waxaa isdhex yaacsan dadkii oo ka soo guray guryihii ka soo dumiyey ee laga soo dumiyey oo gurigoodii horena joogin, kii dambena aan loo dhisin. Waxay sameeyeen UN-ka guryo jingada baa laamiyeri ah la siiyey. Laamiyerigii 8 geed, 8 geed ama 12 geed baa loo taagay, jingadii baa la taagay, hoostay ka banaan tahay. Wax gur dadki ay biyihii roobka ka galaanna maaha, ka celinna ma ahan oo kor wuu ka taagay, laakiin dabal yar hadday timaado dadki hufadii baa ku dhufanayso. Waxaa la yidhi xeryaha labada xeer qaxooti ee Ifoodii hore ee Ifo 1, Ifo 1 ahayd iyo Dhagaxley, midaad rabtaan aadaa lagu yiri. Wayna lugeynayaan dadka. Waxaad arki dadkii oo isdaba taagan oo layn ku jiro oo qaar u sii lugeynaya dhinaca Dhagaxley oo qaar u soo lugeynaya dhinaca Ifo. Dhagaxley marka waxay u jirtaa markii Ifo 2 la dhaho 3 kilomitr ilaa iyo 3 kilomitr iyo bar bay u jirtaa. Waa dad un dhibaato ku dhacday oo meel ay kale ceersadaanna aan haynin. Sidaa ayada haddana roob baa ka da-ay xeryaha, roob lixaad laha ka da-ay 3 cashe u dambeysay. Biyihii baa meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aan la garanaynin, hadda isuma gudbi karaan wax gaari ah.
Kaasi waxa uu ahaa Nuur Xuseen Sahal Black oo ka mida qaxootiga degan Ifo oo u waramaya Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
Subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal hawada idinka leenahay meel kastood naga maqlaysaan. Waxaa magaalada Jabuuti lagu soo gebagabeeyey shir ay lahaayeen midowda dalalka Geeska Afrika ee la baxay Samatalis. Waryaheenna Ramadaan Muuse ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Magaalada Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey maalintii shalay shirka kooxda Samatalis ee ka kooban dalalka degmadan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba ee xidhiidhka la dagaalanka argagixisada. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa ii sheegay wuxuu shirkan kaga duwan yahay shirarkii hore.
Horta networkan Samatalis 2015-kii baa la aasaaso, annagu dadkii aasaasay baan ka mid ahayn. Waxaasoo dal isugu yimaadeen. Marka laysu yimaado waxaa layska warhaystaa maxaa dhacay, laakiin inta u dhaxaysa shirarka kala duwan Waxaa jira shaqooyin la qabto, wadamadu way isbooqdaan, labalaba waxbay kala bartaan, xogtaa la isweydaarsadaa, waddan waliba ka kale waxbuu dheeryahay.
Shirarkan oo kale marka la iskugu yimaado, xogtii waa la isdhaafsanayaa, waa la isla socdaa. Haddana waxaa la moodaa meelahaas xasilooni la'aantu ay ka jirto inaanay waxba ku soo biirin. Taasoo kale maxaa lagu macnayn karaa?
Horta waa runtaayoo caalamka oo dhan way ka jirtaa, maaha un gobolkan hon Geeska Afrika ama Bariga Africa maaha. Iminka West Africa, Afrikada Galbeed ayaabay naga daroon. Adiga arkay iminka Boko Xaraam, dee iskuulle dhan bay boqolaal ka dareersanayaan hablaha. Marka waxay ku xidhantahay waddan waliba siduu horta isagu wixiisa u qabsado, ilaa cid waxba kuu qaban mayse. Inkastoona anigu arrimaha security waxa aanan qaabilsanin, laakiin xagga garsoorka dee waynu soo galaa security, hayadii amniga iyo waxoo dhan xog baanu hayna, waanu ognahay. Waddanku waa inuu marka hore wax qabsado, isku tashado, isagu uu gudihiisa ishagaajiyo, nidaamkiisa wanaajiyo, markaasaa dunida kalena wax ku biirin kartaa, waxna ka faa'iidaysanaysaa. Marka mushkilada horta taagan waa taa, laakiin guud ahaanba qulqulatooyinku intaana way socdaan, waxbaa laga qabtaa, iyaguna way socdaan. Caalamka o dhan baanaynu kala midnahay. Adiga arkay dee iminka Yurub meel walba marba waxbaa ka dhaca, mar dambiilayaalbaa socda, marba sheekaa socota. Marka wax innaga inoo gaari ma jiro. Waddamada qaarna iminka dee colaado toosaaba ka socda, Yaman oo kale iyo wixii lamida, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye in la iskaashado.
Taliyaha qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Jibuuti, Kolonel Cilmi Daahir Migil Cilmi Jees, ayaa iga warramay waxaa ku cusub sanadkan shirkan kooxda Samatalis.
Ururkani Samatalis wuxuu ku koobnaa Somaliland, Puntland, Etoobiya iyo Jabuuti. Hadda waxaa ku soo biirtay Kenya, Somali South oo maxaan ku dhahday Muqdisho ah, iyo Uganda oo dans l'avenir iyaduna inay ka dambe ka soo qayb gasha la filayo. Kolka waxaa horumar weyn ayuu gaadhay, maadaama uu afar dowladood ahaa uu hadda sideed sii socdo, kadibna la filayo in Tanzania iyaduna ay ku soo biirto.
Waa kan wadatashi baad leedihiin dalalka degmadan Geeska Afrika, xogta waad isweydaarsataan iyo wixii macluumaada ee lagula dagaalamaya argagixisada. Haddana way socdaan u qaraxyadii qaar ka mid a dalalka degmadan Geeska Afrika oo xasilooni la'aan baa ka jirta. Ma waxaa la is odhan karaa xidhiidhkiinan iyo wada shaqayntiinan ayaa mid sal fudud ku fadhida?
May, wallaahi lama odhan karo, waayo horta qaraxyadu dalalka kuma wada koobna. Laba meelood ayay dhibtu ku badan tahay. Meel waa sekteerka Somaali Sud Soomaaliya, waxyaabaha ay Al-Shabaab iyo qaraxyadu ka dhacayna waxyaabahiin la wada garanayo. La odhani karo habka aan u shaqayna annaku iyo habka ay qaraxyadu u dhacayaan waa wax isweydaarsan, oo waxa ka dhacaya Soomaaliya gudaheega in ay tahay wax ka jira dalka gudihiisa, dhib dalka gudihiisa ka jirta inay qaraxyadaasina ka faa'iidaysanayaan. Qaybta labaad, dalka labaad ee qaraxyadu ay soo raacaan waa Kenya. Kenya oo iyaduna hadda timiday oo leh bal waxaad igala qaban kartiin ayaan rabaa inaad inaguna nala shaqaysaan oon isu kin xidhno in aan la dagaalami karno ragga oon ka hortegi karno insha Allah. Wala shaqayntaana waxbaa u biiri doona.
Mas-uulka u hadlay Puntland ee VOA da waraysiga siiyey ayaa iga codsaday inaan magaciisa la shaacin, isagoo ii sheegay in halis uu geli karo ammaankiisu, wuxuuna iigu warramay sidan.
Khaasatan Samatalis waxaa loo sameeyaa waxay tahay inagu wada shaqayntii, maadaama aysan lahayn xuduudo ay tallaabayaan, dembiyadiina ay sii soconayaan. Tusaale ahaan, markuu Puntland ninku wax ka soo basho, dee ninkani waa fikradda uu aaminsan yahay, Somalilandna waa kasii bi'inayaa, Itoobiyana waa kasii bi'in.
Puntland waxaa la ogayay baryahan dambe farabaan bay ku hayaan qolyahan argagixisadu. Marka kulamadan oo kale miyaad iska imanaysaan uun ka qayb qaadanaysaan, mise wax wanaagsan baad kala tagtaan oo dalkii inaad ku dabaqi kartaan amba halkii aad ka timaadeen?
Ka sokow Puntland ururkan ay member ka tahay, Puntland weligeed si gooniya ayay raggan ula diriraysay ama mawjada uga hortegaysay, iyadoo kaashanaysa wada shaqaynta ka dhexaysa shacbiga iyo hay-adaha. Maxaa yeelay amniga guud ahaan shacbigu isagaa ku nool, amnigu waa muhiim. Wada shaqaynta dhinacaasa Puntland, tusaale ahaan buuraha Galgala iyo waxay degan yihiin mataqaanaa dhinacan bariga Calmadow, eriyada Qandala. Puntland waa ay la dirirtaa si kastaba hadday noqon lahayd mataqaana dabagalkoodii, raadintoodii.
Ramadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxaa jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda Waa jaaliyadaha kasoo jeeda Bariga Afrika ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota soo food saarayay caqabado dhanka guryaha ah, kuwaasoo salka ku hayay qiimaha lagu kireeyo guryaha oo aad sare ugu kacay iyo hirgelinta guryo cusub oo aan lahayn qolal ku filan qoysaska Soomaalida iyo kuwa Bariga Afrika oo caruur badan wata. Hirgelinta dhismayaashan ayaa jaaliyaddu waxay walaac weyn ka muujiyeen, iyagoo u arkay in hanaanka cusub ee guryeynta magaalada uu yahay qorshe loogu talagalay in iyaga looga barakiciyo deegaanada ay ku nool yihiin. Haddaba kulan lagaga hadlayay sidii caqabadahaasi guryaha wax looga qaban lahaa ayaa waxaa magaalada Minneapolis ku yeeshay maamulka magaalada oo uu horkacaya duqa magaalada Minneapolis iyo xubno ka tirsan hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida. Wariyaha VOA-da ee Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa arrimahaasi ka wareystay Asad Khaliif Cali Weyd oo ah madaxa hay-adda New American Development Center oo shirkaasi martigelisay.
Ujeeddada shirkan maanta aanu qabanay, kulanka la isugu yimid, horta waxaa isu yimid city governmentkii, sida mayorkii, guddoomiyihii degmada, guddoomiye xaafidadii degmada, hay-adihii ma taqaannaa guryaha iyo horumarinta bulshada ka shaqayn jiray iyo communitygii Soomaalida, hadday noqon lahayd odayaashii, haweenkii, aqoon-yahankii, ganacsatadii. Ujeedadan waxaa weeyaan in laga hadlo dhibaatada dadka Soomaalida ama East Afrikaanka ka haysta dhinaca guryaha iyo dhinaca ma taqaannaa horumarinta dhaqaalahaba.
Waa maxay marka dhibaatada aad aragteen ee haysata ee bulshada ka soo jeeda Bariga Africa ee weliba dhanka guryaha ka haysata ee aad isugu yeerteen duqa magaalada iyo dadka arrimaha ka shaqeeya inay halkan isugu yimaadeen? Waa maxay dhibku?
Su-aal aad u fiican weye. Dhibka ugu weyn waxa weeyaan, inagu runtii waxaanu nimid waddan ka duwan waddankeenu ku noolayn, hadday noqoto dhinaca loo nool yahay. Si kasta markii loo eego, waxaynu leenahay caruur aad u fara badan baynu dhalnaa. Faamiladeennu lix, shan, toddoba, sideed ciyaal aynu leenahay. Waddankana laba iyo saddex bay leeyihiin. Marka guryaha la degayey ee lagu noolaanayey uma hay dadkeennu ma ay haystaan wax baahidoodii guryo ee qoyska ku filaan lahaa, wax kaafiya ma haystaan. Waxaad arkaysaa guryaha la dhisayaa waa laba qol, hadday u bataan waa saddex qol ama hal qol. Innaguna halkii qoys baa wuxuu leeyahay toddoba iyo sideed iyo sagaal ciyaal ah. Marka waxaanu kala hadlaynaa cityga, nimanka ma taqaannaa madaxda magaalada ah iyo dadka kale, hay-adaha kale ee ku shuqul leh arrimahan guriyeynta, in ay qorshahooda iyo plankooda, city plankooda, ay ku daraan in dadka East Afrikaankihi baahidooda la kafeeyo oo lagu daro planka cityga, qorshaha cityga lagu daro, oo guryaha la dhisayo mustaqbalka ama haddaba gacanta lagu hayo laga dhigo guryo familada sizekoodu ballaaran yahay ku noolaan karaan.
Dabcan waxaa hadda aad u soo baxaysa ee magaalada Minneapolis inay ka mid tahay magaalooyinka kobocooda dhaqaalu aad u korayo. Meelo fara badan oo dadka jaaliyadda Soomaalidu ay ku noolaayeen ama kuwa ka soo jeeda Bariga Afrikana guryo cusub baa laga dhisay oo aad u ballaaran. Waxaanan ka warhayaa in dadkii deegaanada ku noolaa ay hadda ka baxayaan, iyadoo loo aanaynayo guryahan oo sidaad sheegtay aan ku filnayn dhisma ahaan dadkii iyo weliba lacagtooda qaali ah. Marka waxyaabaad ka dalbanaysaan maamulka dowladda ee magaalada Minneapolis maxay?
Waxyaabahaanu ka dalbannay waxaa ka mid ah in kow, cityga Minneapolis qorshaheeda iyo planka guryaheeda ama guryaha ma taqaannaa dadka shaqaysta ama waddanka ku cusub immigrantiga sideenoo kaleete marka la dhisayo ama in la dhisaba ay noqoto go'aanka iyo qorshaha lagu dhisay qayb lanaga geliyo, inaynu qayb ka noqonno decisionka marka la samaynayo, aynu input ku yeelano oo ma taqaannaa aynu qayb ka noqonno qorshihii hore ee lagu bilaabayey. In citygu wax alla wixii development ama horumarin ama hadday noqoto dhaqaale iyo maalgashi ay samaynayaan, in dadkeenna, communitygeenna Soomaalida ama East Afrikaanka inay qayb ka noqdaan arrinta ayada oo runtii ma taqaannaa ilgooniya lagu eego communitiyada kale inaga soo horreeyey, sida ma taqaannaa ama Irishka oo kale, Jewishka oo kale. Dadkii waa hore 100 sano, 70 sano ka hor waddanka yimid, waxyaabahay ku horumareen waxaa ka mid ahaa inay sheegtaan baahidooda oo aynan la gabanin oo ay dhahaan waxaanan u baahannahay communitygeenna, waxaan kuma fiicna. Innagana tii baa laynaga rabaa inaynu samayno, midnimadeena ilaalino. Waxaan markaa laynaga rabaa in codkeennu uusan noqonin wax un dee iska free ah ee uu noqdo waxaynu kula xisaabtanno.
Iyagu marka aad la hadasheen, marka oo qolada maamulka aad la hadasheen, codsigiinna ama baahidiinna maxay yidhahdeen waan ka qabanayna?
Markii aanu la hadalnay runtii waxay dhaheen waanu idin dhegaysanaynaa, waxaan rabnaa inaanu communitiga dhegaysanno, aanu ma taqaannaa baahidiina dhegaysanno. Markii la dhegaysta kabacdi way isku noqonayaan, waxay go'aankay marka ay say u arkaan bay inala soo share garayn doonaan, inala qaybsan doonaan. Marka iyada ah baynu markaa ayay go'aan loo dhan yahay la wada gaari doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Asad Khaliif Cali Weyd oo ah madaxa hay-adda New American Development Center oo martigeliyey shir lagaga hadlaya caqabadaha qowmiyadaha Bariga Afrika ka haysta guryaha gobolka Minnesota. Waryaheena Maxamuud Mascade ayuu u waramayay.
Weli halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Dad rayid ah ayaa ku dhintay duqeymo hor leh oo ka dhacay dalka Yemen oo ay xilligan ka taagan tahay xaalad bani'aadminimo oo laga dayrinayo. Warbixin ku saabsan weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay Yemen waxaa Qaahira nooga soo diray waryaheena Xuseen Saxnuuni.
16 qof oo rayid ah ayaa geeriyooday dalka Yemen kadib markii diyaaradaha isbahaysiga ay duqeeyeen qaybo ka mid ah dalkaasi. Wararka laga helayo dalka Yemen ayaa sheegaya 13 qof oo rayid ah inay geeriyoodeen ka gadaal markii isbahaysiga uu Sacuudiga uu horkacayo uu duqeeyey gobolka Ticiisa, bartamaha dalkaasi Yemen. Warbaahinta dalkaasi ayaa xaqiijinaysa 13-ka qof ee dhintay inay ka tirsanaayeen hal qoysa kadib markii diyaaradaha isbahaysiga Sunniga si qalad ah ay u duqeeyeen guriga qoyskaasi oo ku yaala tuulo hoos tagta magaalada Salwa ee gobolka Ticiisa. Qolyaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ee dalka Yemen ayaa tiifiyada maxalliga iyo baraha bulshada la wadaagay muuqaalo video ah oo ay ka muuqdaan dadka ku geeriyooday duqaynta ay geysteen diyaaradaha isbahaysiga ee Sacuudiga horkacayo. Dhinaca kale, wararka laga helayo dalka Yemen ayaa xaqiijinaya geerida saddex qof oo rayd ah iyo toddoba qof oo dhaawac ah kadib markii diyaaradaha isbahaysiga Sunniga ay duqeeyeen bartamaha magaalada Sacda ee dalkaasi. Magaalada Sacda ayaa ah meel xarun u ah kooxda Xuutiyiinta Shiicada ahi, waxaana baryihii ugu dambeeyey ka socday iska hor imaadyo xoogan oo u dhexeeyey labada dhinac. Ciidamada isbahaysiga ee Sacuudi Carabiya ay horkacayso ayaa isku dayayay maalmihii ugu dambeeyey inay go'doon geliyaan magaaladaasi oo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdalmaalig al Xuuti. Ilaa iyo hadda isbahaysiga dowladaha Sunniga kama aysan hadlin waxyeelada ay geysteen duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Yemen. Arrimahan ayaa imaanaya xilli 3da bisha aynu ku jirno ay geeriyoodeen 12 qof oo rayd ah kadib markii isbahaysiga ka soo horjeeda Xuutiyiinta ay duqeeyeen magaalada Xudaydiya ee galbeedka dalkaasi. Diyaaradaha isbahaysiga Sunniga ayaa dhowr mar si qalad ah u duqeeyey goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ahi, taasoo sababtay geerida ama dhaawac boqolaal ka mid ah dadka reer Yemen. Mas-uuliyiinta isbahaysiga ayaa dhowr mar sheegay inay sameynayaan baaritaano la xiriira waxyeelada soo gaartay dadkaasi rayidka ahi. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ee Carabta iyo kuwa caalamiga ah ayaa dhowr mar ka digay diriirta ka socota dalka Yemen oo waxyeelada ugu badan ay soo gaarto dadka rayidka ahi. Dagaalka ka socda dalka Yemen oo 7 sano jirsaday ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda uu madaxweynaheedu dibadjoogga uu yahay ee Cabdirabbi Mansuur ah oo taageero ka helaya dowladaha Sunniga iyo maleeshiyada Xuutiyiinta Shiicada ahi oo taageero ka helaysa dowladda Iiraan. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Mar kale subax wanaagsan meel kastood naga maqlaysaan. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa ka digtay shalay oo Isniin ahayd in cadaaladda la fulin doono iyada oo la eegayo dadkii ku waxyeeloobay hubkii kiimikada ahaa ee Syriya. Hadalkeeda ayaa yimid kadib weerar loo adeegsaday hub kiimika ah maalintii Sabtida. Weerarkan ayaa ka dhacay degmada layidhahda Duuma ee ku taalla bariga Quuta oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka dalka Syriya. Madaxweyne Trump ayaa goor sii horreysana sheegay inuu go'aan culus qaadan doono. Warbixinta waxaa Qaramada Midoobay kasoo dirtay wariyaha VOA da Margaret Besheer, waxa ay noo soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Nikki Haley ayaa ka digtay in Maraykanka ay ka go-an tahay inay arkaan dilaaga naxariista daran ee hubka kiimikada u isticmaalay dadka rayidka ee reer Syria in lala xisaabtamo.
We have reached the moment when the world must see justice done. History will record this as the moment when the Security Council either discharged its duty or demonstrated its utter and complete failure.
Waxaanu gaarnay wakhti ay tahay in dunidu aragto cadaaladda oo la fuliyey. Taariikhda ayaa kaydin doonta haddii Qaramada Midoobay ay gutaan waajibaadkooda Ama in ay guud ahaan guuldaraystaan si ay u difaacaan dadka reer Siiriya. Dhan walbaba Maraykanku waa ay jawaabi doonaan.
Uma aysan sheegin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay noqonaysa jawaabta Maraykanka Nikki Haley, balse goor sii horreysa ayaa xogayaha difaaca waxa uu sheegay in aysan meesha ka marnayn tallaabo militari oo lagaga jawaabo weerarkaasi looga shakisan yahay in loo isticmaalay hubka kiimikada oo ay ku dhinteen 40 qof Sabtidii. Maraykanka oo ay soo raacaan Britain iyo France ayaa ku eedeeyey ciidamada daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad in ay weerarkaasi iyagu ka dambeeyeen. Safiirka Ruushka Vassily Nebenzia ayaa sheegay in Moscow ay u dirtay baarayaal gaar ah oo ka socda dalkeeda inay tagaan meesha uu weerarkaasi ka dhacay, waxaana uu sheegay iyadoo laga turjumayey.
I call upon those who will speak against me, slandering the regime, to proceed from the premise that there was no chemical weapons attack.
Waxaan ugu baaqayaa kuwan iga soo horjeeda ee aflagaadeynaya maamulka inay ku sii socdaan in aanan markhaati loo haynin inuusan jirin weerar hubka kiimikada ah. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu u sheegay wariyaasha kadib kulankaasi inuu ka walaacsan yahay in Maraykanku ay doonayaan inay qaadaan tallaabo militari, taasoo uu sheegay inay tahay mid aad iyo aad khatar u ah.
Aad ay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo soo koobaysay warbixintii ay wariyaha VOA Margaret Bashiir kasoo dirtay magaalada New York. Falastiin, maxaa noo xiga?
Markana waa dhinacii heesaha, Caasho, ee banaxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Suleymaan Tubeec iyo heestii Rio.
Riyadii xalitaan rumaysto raxan mudo waan riyaaqi, raxan mudo waan riyaaqi, raxan mudo waan riyaaqi. Ilaan raad gurasho malayreebtay aniga rafaaday, ilaan raad gurasho malaireebtay aniga rafaaday. Khaddu reer buuriidhaado asuratidaba kagoyo, asuratidaba kagoyo, asuratidaba kago.
Rio iyo codka Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariistay, ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA. Intaan mar kale kulmayno, aniga Falastiin iyo Bashiir Abikar waxaan idin leenahay sidaas iyo subax wanaagsan.
Rugti waa lama quraneereebtay